Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel waliba aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ee Soomaalida iyo siyaasadda Soomaaliya waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo kusoo wajahan magaalada Baydhabo kadib markii uu ka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud dabankiisii ahaa in Baydhabo laga celiyo. Sidee ayuu Cabdicasiis Laftagareen Baydhabo ku imaanayaa? Yaa safarkiisa qayb ka ah? Yaa kula jiro dagaalka uu kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ayaan idiin hayaa, saaxiibyaal. Maxaa tallaabaa uu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey kaasuu ku aadan dagaalku kula jiro Laftagareen? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa. Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi oo rabshada ay ka dhaceen, hubkii ugu badnaa oo laisku aruursanayo iyo xaaladda magaaladaas ayaad daawan doontaan, saaxiibyaal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo soo farageliyey dagaalka lagula jiro Cabdicasiis Laftagareen, garabkiisana kasoo muuqday. Xasan Sheekh Maxamuud oo markan u muuqda in bannaan cidla uu soo istaagay. Wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ayaan idiin soo koobayaa, daawadayaal. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad garabkeena noqotaan oo keliya aadana daawanine aad subscribe dhahdaan warbaahinteenan, sidoo kalena aragtidiina qaybta dambe ee commentiga aad kaga soo dhiibataan, saaxiibyaal. Sidoo kale laagta naga hilmaamina. Garabkiina aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, saaxiibyaal. Mar kale wacan wanaagsan, saaxiibyaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la kulmaya dagaalkii abid ugu ballaarnaa, kaasuu kala kulmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal cer iyo dhul iyo siyaasad iyo maaliyad dhan walba ah ku ekeeyey. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ku maqnaa cimro dalka Sacuudi Carabiya uu jiray, waxaana lagu soo waramayaa in maanta uu kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa lagu hanjabay in laga celin doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tillaabadaasi qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu dabin iyo weerar ku ekeeyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa qorsheeyay in Baydhabo uu ka celiyo. Diyaaradda soo qaadi lahayd ayuu doonayay inuu Baydhabo ka celiyo, ha yeeshee qorshahaasi waa uu guuldaraystay oo waa laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaarad sida Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inay kasoo degan doonto dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, kadibna waxay duulimaadkeeda ku tegi doontaa magaalada Doolow, kadibna Doolow kadib waxay aadi doontaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasna si badbaada ah Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku guuleystay in waddo uu ammaan uu ku helaya uu soo maro. Xasan Sheekh Maxamuudna fashil iyo ceeb iyo guuldar ayuu kala kulmay in hanjabaadii uu ku sheegay inuu ka celin doono Baydhabo, taas oo ugu dambeyn Cabdicasiis Laftagareen si nabadgelyo ah uu magaaladiisa ku gaarayo maanta. Madaxweyne Laftagareen waxaa garabkiisa taagan dowladda dalka Itoobiya, iyadoona horey warbixinteena halkan aan ku baahinay aan idiin sheegnay. Haddana safarkiisa ayay qaybta ugu weyn ama garabka ugu weyn ay ka yihiin dowladda Itoobiya ayaa saaxiib dhowla ah Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxay la safan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, waxayna mucaarad ku tahay dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuudka ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen sidoo kale waxaa la sheegay in ciidankii abid ugu ballaarnaa oo Itoobiyaan ay Baydhabo ay gaarayaan, kuwaasoo dabaabaadkoodii hubkooda wato si ay u difaacaan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa haddii weerar uu ku ekeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayo in ciidamo la diyaarinayo oo militariga dowladda Soomaaliya ka mid ah. Saraakiishii hogaaminaysa ciidamadaas ayaa ku sugan magaalada Muqdisho muddo 2 cisho ah, kuwaasi oo looga yeeray Baydhabo, waxayna ku sugan yihiin Muqdisho. Ciidamadaas oo u badan beesha Digil iyo Mirifle ayaa la sheegay in weerarkooda ay ka damacsan yihiin in halkaasi ay ku ekeeyaan. Xasan Eelaahi oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, daacadna u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, garabkiisana kasoo muuqdo, islamarkaana la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dagaalkan ku guuleysto in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka dhigo, ayaa rabshadaha hogaaminaya. Magaalada Baydhabana saacadii lasoo dhaafay rabshado ayaa ka dhacay, gaar ahaan suuqa xoolaha magaaladaasi. Laba ciidan ayaana isku rasaaseeyey, kuwaasoo Xasan Eelaay taageersan iyo kuwa taageersan maamulka Koonfur Galbeed. Ma jiro khasaare xoogan oo dhacay, laakiin israsaaseyn bilow ah ayaa halkaasi saacado ka socotay. Haba yaraatee ma jiro qof shacab oo ku waxyeeloobay israsaaseynta ka dhacday suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Hayeeshee magaalada Baydhabo ayaa xaalad aan wanaagsanayn la ceerceeraysa, waxaana suurtagala in saacad walba ay isku dhacaan ciidamo taabacsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan uu maalgelinayo wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya oo kasoo horjeedo Laftagareen, islamarkaana lagu xooxinayo ama lagu cabsiinayo Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo maanta uu soo gaaro, kadibna halkaasi khudbad uu ka jeediyo. Khudbadaasi kadibna Laftagareen wuxuu qabanqaabinayaa sidii uu isku difaaci lahaa, isagoo ciidamadiisa daraawiishta Koonfur Galbeed oo aad u tababaran isku dabaridinaya. Intaasi kadibna ciidamada Itoobiya ayuu garabka ugu ballaaran uga wacan doonaa.
Magaalada Qansax Dheere ayaana ah meesha ugu horeysa uu weerarka ku bilaabi doono, halkaas uu ciidamada dowladda oo qaarkood inta muuqaal iska duubay ku sheegay inay yihiin kuwii dowladda, islamarkaana weerar ku ah Baydhabo, uu weerar xoogan ku ekeyn doono. Haddii uu culays ka dareemana, Itoobiyaanka ayuu u wacan doonaa si loo kala diro ciidamadaasi aan ka badnayn 100 askari oo ku sugan halkaa. Sidoo kale Laftagareen waxaa ka go-an inuu weerar ku ekeeyo magaalada Buurhakaba, halkaas oo maleeshiyaad kasoo horjeeda ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ay fariisin ay ka dhigteen. Maleeshiyaadkaas ayaa dhaqaalaha ugu badan waxaa siiya wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelahay, iyo sidoo kale lacagta kasoo baxdo xafiiska maaliyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu biilaa, kuwaasoo qaadkooda iyo sidoo kale noloshooda kale ee quutul daruuriga iyo rasaastoodaba looga iibiyo si loola dagaalo ama dagaal loogu qaado Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in wadada uu hayo ama qaabka uu ku doonayo in Laftagareen uu kula dagaalo inuu kala kulmayo fashil iyo ceeb xoogan. Haddii sidaas ay dhacdana, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa siyaasi saqiir ah oo aan siyaasadiisu aysan bislayn, isagoo horey ugu guuldaraystay in Axmed Madoobe uu la dagaalo, Axmed oo ugu dambeyna ka adkaaday. Markana waxay noqonaysaa Laftagareen inuu ka adkaado. Mar kalena wuxuu isku dayayaa in uu weeraro ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug oo kusoo xigay Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Qorqorne waxaaba uu sii diyaarsaday tab iyo xaalad kasta oo iskaga difaaci karo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo og dagaalka kusoo wajahan. Cali Guudlaawe oo keliya ayaa ah ninka laga adag yahay, kaasi oo ah fadhiid siyaasadeed oo aan weligii ka ilbixin siyaasadda. Wararkuna waxayba sheegayaan in Cismaan Xaadoole mas-uuliyiin uu ka mid yahay loo wato maamulka Hirshabeelle, islamarkaana maqaarsaar uu yahay Cali Guudlaawe maskiinka ah oo markasta u hambalyeeya ama daba taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Laftagareen garabkiisa waxaa si buuxda usoo istaagay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinacyadaas dhammaan waxay sheegeen ama waxay hadda ku howlan yihiin sidii safarkaasi nabadgelyaha uu u gaari lahaa Laftagareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jubbaland ayaa inta badan arrintaasi ku howlan, isaga oo ballan qaaday in si nabadgelyo ah Baydhabo uu ku gaari doono Cabdicasiis Laftagareen. Dhammaan dhinacyadaas oo sidoo kale kamid yahay ninka lagu magacaabo Jabhad Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qayb ka ah sidii Laftagareen Baydhabo si nabadgelyo ah loo geyn lahaa. Kadibna waxay diyaar u yihiin in hub iyo qalab kasta ay u iibiyaan si uu iskaga difaaco Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku furmay mucaarado aada u fara badan oo aan lasoo tirakoobi karin, iyo sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed oo iyana mucaarad ku noqday. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale kacdoon ku kiciyey. Magaalada Muqdishona waxaa la arkayay banaanbaxyada aada u ballaaran oo weli sii soconaya. Xasan Sheekh Maxamuud dhan kastaba waa laga weeraray, waxayna u muuqataa inuu ku fashilmayo ama waddo guuldarra uu ku wado xaaladda Soomaaliya. 15-ka Mey ayay fiirsanayaan dhammaan ummadda oo dhan. Qaarkood dhalinyaro shirar jaraa'id qabtay oo Muqdisho ku sugana dhaar waxay ku mareen haddii la gaaro 15-ka Mey oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilka ka degin inuu ka shalayn doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo fariintaasi dhayalsanaya ayaa weli isku sii adkeynaya madaxtooyada Soomaaliya, isagoo hal sano oo muddo kororsiga dheeraystay xilkiisa. Lama oga waxa dhici doono, laakiin hub aruursiga abid ugu ballaarnaa iyo xaaladda aan wanaagsanayn iyo mucaaradka oo ishubeynaya oo fiirsanaya 15-ka Mey ayaa Muqdisho ku sugan. Mana loo kala kaco shirarka kala duwan ee Muqdisho mucaaradku ay ku shirayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin iyo siyaasiyiin kale ayaa Muqdisho ku sugan, waxayna diideen inay magaalada iskaga tagaan ilaa 15-ka Meyna. Ololahooda ayay sidaasi u wadayaan oo kama tegi doonaan. Markii la gaaro 15-ka Meyna waxay diyaar u yihiin in hubkooda iyo dabaabaadkooda ay la soo baxaan, taasoo suurtagal ah inay madaxtooyada ay weeraraan. Wixii war kusoo kordho Baydhabo iyo xaaladeeda iyo dagaalka u dhexeeya Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkan ayaan saacad kasteed kala socodsiinayna. Saaxiibayaal, subscribe-ta naga iloobina. Nabadgelyo.